Cuqaasha marti sharafta xafladdan iskugu timi oo ka dhacaysa Barwaaqa Hotel, oo ujeedadeedu tahay in lagaga hadlo arrinta xisbiga Kulmiye ee khilaafku soo kala dhex galay mas-uuliyiinta xisbiga, cuqaasha gobolka Saaxil ay u jeediso wixii waano ah iyo tusaale ah iyo aragtidooda. Anoo ka mid a jiif caaqilada gobolka Saaxil, kana mid ah cuqaasha ugu daadayar Somaliland, haddii aan ka hadlo fikraddayda ama aan raaciyo mas-uuliyiinta xisbiga, hortay waa mas-uuliyiintii xisbiga, ummaddana waa u wada madax, dalkana waa u madax. Hoggaanka xisbiguna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan anigu fikraddayda u qabaa maanta inaynu hoggaanka xisbiga iyo hoggaanka waddanka iyo hoggaanka ummaddaba aynu mar labaad ku taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Haddii aan mowqifka halkan iyo arrimaha xusbiga dhexdiisa ee khilaafku ka taagan yahay haddaan ka hadlo, waxa weeye de xusbigu waa xusbigii talada dadka hayey, talada dalka hayey. Inaan talada dalkana dee meel bay ka goda. Madaxweynaha dalka uu dadku doortay ee codka tirada badan le ku soo baxay ee dalka ka madaxweynaha ayay talada dalku ka goda. Iminkana haddii mar labaad iyo ay noqoto taageerada gobolka Saaxil iyo xusbi ahaanba dadweynaha aanu odayaasha u nahay, annagoo ku hadlaynaa afkii ummaddaanu u nahay jiifka, waxaanu taageersannahay madaxweynaha Maxamed Axmed Siilaanyo.
Maanta laga hadli maayo waxa kale wata waxaa weeye muran iyo dee macnaha wax muran ku jiraa ma jiraan, oo halkan laga hadlaya muran laga saaraya ma jiraane. Hoggaanka qaranku waa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cid kaloo dee macnaha haysato madaxweynenimo kursi macnaha dee maanta aynu doornimo jirtee. Qodobka koowaad waa kaa. Haddii madaxweynaheenu uu horumar sameeyey oo horumarkii muuqdo oo u mar labaad isi soo taagay, horta inagu waa mar walba waa hambalyo, waxaynu leenahay haddana waa ku dooranaa madaxweyne, diyaar garow.
Salaan kadib, hadal anigu wax badan badin maayo. Waxaanu taageersanay oo aanu taageeraynaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Assalaamu calaykum.
Annagoo ah cuqaal, dhallinyaro, waxgarad gobolka Saaxila, waxaanu taageersannahay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamuud Siilaanyo, taasoo aan maanta cidnaba aanaan ku doorsanayn, hadday waxqabad tahay, hadday amni tahay, hadday arrimo dibadeed tahay. Maanta waxaanu leenahay shan baad sheegtay, 10na fadhi. Maanta annaga askarina dooni mayno, askari kursi noogu soo fadhiisatana dooni mayno. Waxaanu taageersanay taa jirtaanu taageersanay, ha iska noo fadhido.
Ahay caaqilkii beesha reer Iidle, dhammaan waxaanu taageersannahay Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha maanta talada haya ayaanu dhammaan taageersanana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo horta waa madaxweyne ummadda, cidina kuma haysta maanta, loolana cidigelimaysa, isagaa dalka ka madaxweynaha. Hadduu madaxweynuhu taaganyay doorashada dambe inuu isu taago, waa taageeraynaa, waanaanu u codaynaynaa haddii Ilahay ka dhigo, waanaanu taageersanay. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaanu ku taageeraynaa waxqabadka uu muujiyey. Waxaanu leenahay wixii madaxweyne kuu hadhayna waa inaad qabato haddii Ilahay idhaaho. Riyaalo aynu dalka ugu nimay 8 sano haystay, 8 sano maaha, 10 sanoo dambe hadduu haysanayo waan ugu ridaynaa, cadaalad baanaan ugu ridaynaa, waxaanaan ugu codaynaynaa waxqabad muuqda. Ilaahay wuuna weydiinayaa codka aanu siino midaan waxba qabanayn. Waxaanu leenahay madaxweyne, gobolka Saaxil waxu qabo, waddadii imikaygu badan tahay shilkeedu, Waa laga joojiyey halkii Xamaas markay maraysaa dib loo joojiyey. Taana waxaanu leenahay madaxweyne waa inaad wax ka qabato. Shanta saneed dambena codka gobolka Saaxil, haddii sanadkii hore aad 40% ka heshay, maanta 60% baad ka helaysa.
Muuse Biixi iyo ku-xigeenadiisa aanu dooranay. De haddii intaaba mas-uuliyaddeeda qaadi kari weydeen, dadkii aa qaadi kari weydeen, waxa weeyaan aa qaadi kari weydeen, Somalilandna qaadi kari maysaane, xisbigiina iska haysta. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waad mahadsantay, laba jeer baad mahadsantay, adigoo Somaliland xoreeyey oo qoriga u qaatay iyo adigoo maanta dub u dhisay. Alxamdulilah, ilahay waan ku mahadinaynaa, jiroo joog baan ku leenahay. Qodob kalena waan kuu sheegaynaa. Raggii aad markii hore xisbiga ku wareejisay ee 4ta sano maalayay ee iminkana xaska iyo shilintaba uga gurtay ee aad u banaysay, nin kasta oo daba socday aad ka reebtay oo aad 5 sano aad nugu cayuuqna, aadna tee annaana tee gacanta u taagaan, gacanta u taagnay, hadday haddana adiga kugu qabsadeen musharaxnimadaadii halka adiga kugu xaari lahaayeen, horta waa nasiib darro.
Haddii wax nala weydiiyey, waxaanu si maamuus iyo sharaf leh aanu u taageeraynaa martida madaxweynaha musharaxnimadeed, musharaxnimada ayaanu ku garab taaganahay, waanu ku hambalyeynaynaa, waa raalli baanu kaga nahay annaga iyo ummadduba iyo gobolkuba yaa.
Anigu madaxweynahaygu waa Siilaanyo, musharaxayguna waa Siilaanyo. Ya waxaan leeyahay reer Berbera waa ballan horeynu u ballan qaadnay, ballantii soo rumayn mayno oo Siilaanyo musharax nooma aha. Haa dhahade wada dhaha. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu taageersannahay, anugu waxaan taageersanahay madaxweynaha iyo golaha dhexe ee xusbiga ee haddii la odhanayo uu hogaamiyaha ka yahay musharaxa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka khilaafkuna ma wanaagsana, oo khilaafku waddankana uma wanaagsana, xusbigana uma wanaagsana. Hoggaanka in la raaco oo madaxda la raaco, oo haddii la odhanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ku hoggaaminaya horumarka iyo waxqabadka in la raaco ayaanu taageersannahay. Wixii khilaaf kula jiraana khilaafka ha ka saaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله وشكر الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan malaya kolley waayeelkii iyo culimmadii gobolku way iga horreysay. Waxay igu sharfeen unaan xidhitaanka taageerada musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo dhoweynayaan aanu ku taageerayno haddaan nahay gobolka Saaxil inaan anugu soo khatimo biidni illaah oo aan ku duceeyo. Khilaafka Kulmiyana waxaan leeyahay biidni illah sidii aynu awalba ku naqaanay way isu tanaasulayaa, way dhammaysanayaan, odaygana way u tanaasulayaan, waana isu tanaasulayaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Khilaafka Kulmiyeyn doonu ina soo maray isagoo saasoo kale waxa u ciraabooteeya, marka dambena halka xaqiiqadu tahay isugu baydha. Waxaan leenahay biidni illaah madaxweynuhu bay tanaasuli doonaan biidni illaah.